Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo wehelinayo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Cilmi iyo qaar ka mid ah xogayaasha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa xadhigga ka jaray suuq cusub oo dowladda hoose ay ka hirgelisay suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Suuqan cusub oo ku yaala agaarka suuqa ariga ayaa dowladda hoose ugu tala gashay in dadkii horey looga baneeyey goobihii la burburinayay ay degaan, islamarkaana si bilaash ay ku degaan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqan sida bilaashka ku degi doona ayaa ka mahad celiyey dowladda hoosena, waxa ay ku ammaaneen doorkeeda ku aadan in dadka shacabka loo sameeyo dibudejin.
Soo dhaweyneynaa maayirka, khayr badan laasiyo ajara kala suuqa wanaagsan oo uu noo dhisay, aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baa ku mahadsan iskugu kaga keenay masinkaa sharafta leh, annagoo ah dad islaam ah oo nabad qaba. Waan bogaadinaynaa insha Allahu tacaala.
Madaxda, maayirka, ciidanka, waa salaamantihiin, 114-ta ku salaamantihiin, waa mahadsantihiin. Qorax cidla ah baa xaraash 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 ku hayay, meel qaboob oo neexaaw leh baa i keenteen, waa idinku mahadinayaa. Ilaahay weyne waaxidaa tii raagtay oo nimco ku raagtay Allah idinka yeelo, caafimaad badan oo barako leh Allah idin siiyo.
Waa ujeedaa sida laga dhigay, waa nala xaaqa wadooyinkii, waa nala furay, magaaladii waa nala habeeyey, waa shaqaysana, alxamdulilah.
Dhankiisa duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa asna sheegay in shaqadan ay sii wadi doonaan, iyadoona ay barbar socoto in dadka laga wareejiyey goobaha loo samayn doono dibudejin.
Runtii waxaan rabaa si gaara ugu mahad celiyo dhammaan xildhibaanadii shaqadan waday iyo agaasimayaashii runtii nagu matalayey aragtideennii iyo shaqadii horumarineed aan ka rabnay degmadan, inay si firfircooni leh, daacadnimo leh ay runtii nagu matalaan shaqadii aan u igmanay. Mar kale iyo mar kale waxaa leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ganacsatada suuqa waxaa leeyahay aad baan kaga mahad celinayna inaad waddooyinkii aqbasheen inaad bannaysaan, kadibna aad naga aqbashaan suuqa idin diyaarina inaad si nadiifa u degtaan. Waxaan Ilahay kaga baryaynaa Ilahay inuu idiin barakeeyo suuqa insha Allahu tacaala, waa ganacsigiina Ilahay idiin barakeeyo. Dowladdiina hoose marka ay ka shaqaynaysa horumarinta ee jidadka ay banaynaysay, ujeedkeedu ma ahayn in idinka la idin raro ee aan laydinka fikirin meel cidla in laydin dhoobo, in laydinla qaybsado waxa aad dareemaysaan baa naga go'nayd insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa nagu guuliyey wejigii koowaad. Inta kale dhiman ee u baahan in dibudejin loo sameeyana insha Allahu tacaala dadaalkeeda waa ku jirnaa. Ee suuqa maanta iftaax ee xarag jarnay ee dowladda hoose soo dayac tirtay, diyaariyeen, runtii dadaalka dheer loo soo maray, ee maanta ay halkan dib u degeen 49 qofood oo ka mid ah dadkii ka soo barakacay waddooyinkii la banaynayay. Aad iyo aad baa ugu faraxsannaha. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay Ilaahay wixiina idin barakeeyo, annagana waxaan ku garab taagannahay insha Allahu tacaala wax walba oo suurtagal ah in ay aan qaban karayno insha Allahu tacaala, ay ugu horeyso maadaama kharash idin galay, aa guurteen, axwaal adag aa ku jirtaan, si gaara runtii inaan ugu gurmino suuqan.
Maxamed Cabdulaahi CD, Dalsan TV, Gaalkacyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.